Nabiyana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dhammaantood iyo xubnaha kale wafdigee la socda, aad baanu salaamayaa. Wakhtigaa yar, wakhtigaa yar, aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu taageeraynaa. Halkan aad joogtaa waa Dila, waa beerkii Awdal weey. Waxaa la yidhi haddii neef laguu qalo oo aad beerkiisa cunto, waxba kaama hadhaalan. Madaxweyne, Awdal waxba kuguma seegana, beerkeedii baad joogtaa. Cid kasta oo ku dooran weyda, dooxan baa qaadaya, daadka daad baa qaadi doona. Markaa waanu ku taageeraynaa, waa lagu dooranayaa. Dadka kale meelaha yimiday way iska caleenune, laakiin waxani waa miidii oo go'an. Islaam baa odhan jirtay waa miidii oo go'an, alaab iibin jirtay. Waxani waa Kulmiye oo miidii go'ana. Codkay diyaar kuula yihiin. Markaad soo baxdana waanu kula shaqaynaynaa. In markii horena waanu kula shaqaynaynay, xukuumaddaaduna aad iyo aad bay noola shaqaysay. Dili way ammaanaysaa. Wixii loo qabtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii aad noo qaba iminka wadaanna waad noo wadaan, wixii aad keri weydeenna waanu idinka garaabanaa oo itaalku dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.